الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ziyaado ma jirtaa? Uur ma leedahay? Uur may kuu leedahay? Uur ma yeelan miya? Iyo su'aalaha noocaas oo kale la midka ah. Dabcan videogan hore waan ga soo hadlay asagoo si kale ah, haddana waa kan kii labaad. Muddo horaan ka soo hadlay, taqriiban waxaan filayaa 2 sano ugu yaraan ka hor. Waxa keena hadda inaan ka hadla waxay tahay su'aasha igu soo laalaabatay, aad iyo aad igu soo laalaabatay, dad badan ay u badan yihiin dumar, ragga qaarkoodana naftirkooda ay ku jiraan oo pressure lagu saaraayo, culays lagu saaraayo, familkooda ay culays ku saarayaan, ayna soo weydiinayaan. Nin ayaa wuxuu leeyahay: "Sheekh, familkayga waxay culays igu saarayaan in aan guursado gabar kale. Midda aan hadda wada joogno aan qabana waxay ii dhisan tahay muddo sanad ah, muddo sanad ah ayay ii dhisan tahay. Hadday u badato 2 bil ayaa raacday oo waa 14 bilood oo keliya. Hooyada waxay leedahay intaanan dhiman ayaan doonayaa waxaad dhashay inaan arko. Arrintii way igu soo lallaabatay, familkaas sidaasi culays ii saaraya. Gabadha xaaskaygaana marka aan u sheego, aan dhaho waan guursanayaa, way carootaa. Maxaan sameeyaa? Ila tali, waan wareersanahay." Waa nin qofkaas sidaasuu leeyahay. Waxaa pressure lagu saaraya, culays lagu saaraya waa maxay? Asagoo guurkiisa cusub yahay, hal sano ma ahan, 2 sano ma ahan, 3 sano ma ahan, 5 sano ma ahan, 10 sano. U fiirso, hal sano wax macquul aan ahayn weeyaan horta xaqiiqatan. Asaga un ma ahan halka sano iyo labada sano iyo wixii la midka dad culays lagu saaray. Waxaa kaloo jira wiil kale sidaas oo kale, guur cusub aan ahuu yidhi, waxaan xaaska isqabnaa 2 sano iyo bar, oo guur cusub aan nahay, 2 sano iyo bar aan isqabnaa, weli uur ima aysan qaadin. Waxayna ileeyihiin familkayga maxaysan u dhalaynin xaaskaada? Qaarkoodana igu dhaga hadlaan, waxay dhahaan ma dhalays ayaad guursatay, qof aan dhalayn ayaad guursatay ayay igu dhahaan. Arrintii cuqdaday igelisay, xanuunay igu haysaa. Waxayna ii soo bandhigeen inaan gabar qaraabada aan guursado. Asana qofkana sidaasuu leeyahay. Wiilashaan akrinaya hadda, gabdhaha weli ma aanan bilaabin. Wiilkii hore iyo kan waxaa culays lagu saarayaa gabadhan maadaama aysan dhalayn guurso mid kale. War waa maxay deg dega? Ma idinka horta haya in qofkan uu dhalo iyo inuusan dhalin? Ma idinka haya? Soomaali haddaan nahay, maxaa ina daba dhigay reer guursaday, reer dhismay, inuu uur leeyahay, inuu yeeshay, inuu dhalay, inuusan dhalin iyo wixii lamidka? Maxaa ina daba dhigay? Maxay tahay waxa na gubaaya ee gudaheena ku jira oo aan dadkaas u bahdilaynaa ama aan u niyad jabinaynaa? Ma og tahay reere inay ku dumaan arrimaha noocaas oo kale ah? Hadda familkii koowaad iyo kii labaad, hadday labadaasi famil saa ku dumaan, shakino kuma jiro hadday sidaas socoto pressurekaasi. Hadalka wuu dheer yahay, waxaan ka soo baxsadoo keliya su'aasha. Hadalka aad u dheer yahay, waxyaala adagaa ku jira oo mid ka mid ah labadooda uu leeyahay waxaan go'aansaday inaan hadalka familka qaato, guursado, haba diidee. Macnaha reerkan inuu dumo. Gabdhaha maxay garooba u yihiin? Maxaa gabdhaha iyagoo yaryar loo fura? Waa kuwaas hal sana la guursaday, 2 sana la qabaa, markaasaa la leeyahay familkii dhahaya waxaanan dhalayn maxaad u qabtaa, maxaysan ur u qaadin iyo wixii la midkaa. Marka waa wiilasha. Amaa gabdhaha aan waxyar idinka akriya ayagana su'aalahooda soo lalaabtay oo ku saabsan dabcan uurka. Waxay leedahay middan: "Sheekh, waxaan habeen iyo maalinba la murugoodaa, mararka qaarkiisa la ooyaa in aanan weli uur yeelan. 4 sano ayuu reerkayga dhisan yahay. Intaasoo dhiga hadal ah, intaasoo su'aal ah ayaa la ii weydiiyaa: uur ma leedahay? Uur ma qaaday? Dhakhtar ma aaday? Adiga maa xanuunsan? Asaga maa xanuunsan? Ma isbaarteen?" Iyo wixii la midka oo tiro badana ii yimaaday leedahay. Arrintii madaxa iga wareerisay ee sheekhow, ilaahayna iisoo barya inuu Ilaahay awlaad saalixa i siiyo. Ilaahayow subxaanahu wa tacaala dhammaan wada sii inta aan sheegnay, inta soo socota, intaanan haysanba kow ilaahow sii.
Kow marka Ilaahay iisoo baryay tiri. Sidoo kale sheekhow, waxaan rabaa in familada arrintaasi laga wacyigeliyo oo loo sheego inuu Ilaahay uurka uu haayo. Sidaasay tiri. Hadalka dabcan wuu dheeryahay, inta ugu munaasibkasan ama aan idinla wadaagi karan unaan idin wadaagay. Walaasheenaas saasay tiri. Qof in la murjiyo, laga oohiyo, maxay kula tahay? Wax fudud miya? Sababtana qofkii iskama laha, sababta qofkii iskama laha. Waxyaalaha cajiibka waxay tahay oo aan dhihi karo dhaqan ahaana u leenahay, waxyaalahaasi caadina leeyihiin, waa normal. Video waxaa jira kan ka horreeyey, dabcan ma aqaan, 2-3 maalmood iyo wixii lamidka uu ka horreyn karaa, dabcan ma sheegi kara hadba xilligu kan soo galo, oo aan ku sheegay su'aal markaasi dadka lagu wareeriyo: ma guursatay, ma guursan miyaa, tan maxay usoo taagan tahay? Iyo qaarkooda ay ka soo cawdeen la dhahay tan way habaaran tahay, ma guursatay, wixii lamidka. Dad badan ayaa markaasi messajo soo qoray, xagga commentiyada ha ahaato, waad arki kartaan dabcan xagga commentiyada iyo si private ahaan. Arrimahaasi marka waa arrimo jira tiro badan, na soo gaara habeen iyo maalin. Siday ku dhacaysaa marka oo mujtamaceena uunan u fahmayn, ama dadka khaasatan familada ah aynan u fahmaynin, hadalkan ku hadlaysid halkee uu gaarayaa, saameyn intee la egu qofkan ku yeelanayaa, ma hadal munaasib aha, qofkan siduu u qaadan karaa, siduu u fasiran karaa, macnaa maxay u fahmayn? Waxaan la hadlaya waa familada arrimahaasi badanaa sameeya, khaasatan dumarka hooyooyinka ah. Maxaa yeelay inta aan hadda hayo, intaan soo sheegay iyo inta aan soo wadaba, intaba waxay ka socotaa familka, khaasatan dumarka ayay ka socotaa, hooyooyinka siiba. Gabadhan waxay leedahay, dhegaysta ayadana: "Sheekh, ninkayga waxaan isqabnaa muddo xoogaa badan ayaan isqabnaa, weli uma aanan dhalin. Culaysyo badan kadib iyo dagaal badan aniga isaga naga dhex dhacay, ilaa ay gaartay inuu ifuro laba mar ay gaartay. Hooyadiisa mar walba waxay ani i dhehaysay, uur maadaama aadan qaadaynin gabadhaydiyey, ninkaada maad u ogolaatid, u fasaxdid inuu naa kala guursado. Hadalladaasu aad aan u dhibsaday, xataa hooyada waan la dagaalay oo waan isku xumaanay, ilaa ay markii dambe anigoo reerkayga ilaashanaya ogolaaday in uu guursado. Marka uu guursaday, gabadhii ugu horreysay waxay u dhashay wiil ay u dhashay." Hadda u fiirso hadalkaas. "Markay u dhashay waxay igu noqotay xanuun. Aniga kama aanan xumeen dhalitaankeeda, laakiin waxaan ka xumaaday anoo intaas sana la iqab inaanan uur yeelan, ilaa aan shakiyey, in badanna ooyey, oo aan xataa aan qadartii iyo diintaydaba ka shakiyey. Say sidaas u ahayd ayuu Ilaahay wuxuu igu arsaaqay uur. Uurkii marka aan yeeshay aadan u farxay, farxad aan la soo koobi karin ayaan farxay. Siday sidaas u ahayd wuu iga soo dilmay. Waxaan dhegahii ku maqlay hooyadoo dhahaysa, waan ogaa inay madhaleys tahay, waan ogaa inay madhaleys tahay." Taana waa hooyo kale. Waxaan soo akhriyey dhowr qof oo arrimahoodana la wadaagay. Arrinta ku saabsan uur ma leedahay, ziyaado ma jirtaa, adiga hadday caadi kuu tahay, dadka aad ku dhahayso caadi uma ahan. Cabashooyin tiro badan, masajyo iyo arrimo aanan hadda wada koobi karin ayaa meesha ka buuxa, ma akrin kara dhammaan. Sidaa darteeda fadlan cidda guursatay ee cusub ee guurkooda cusub yahay, ayada ha kugu dhahdo ziyaadaa jirta, uuraan leenahay, uuraan leeyahay, ha kugu dhahdo, laakiin adiga ha ku karbaashin, ul ha aga dhigin. Sidaasoo kale familada niyad jabinaya ee ku dhex jira carruurtooda ay u guuriyeen ama guursaday ee wiilashana la daba taagan, ma kuu uuraysatay, uur ma lahan miya, ziyaado ma lahan miya, amaysan dhalaynin, ma dhalays waayo, mid kale maad guursatid, anigoo nool ayaa raba inaan arko waxaad dhashay. Muhiimadda maxay tahay? Waxa ku jira ama manfacaadda ku jirta ama aqoonta ku jirta ama cilmiga ku jira muxuu yahay? Anoo nool ayaan rabaa, intaanan dhiman ayaan rabaa inaan arko waxaad dhashay. Cilmiga ku jira ifahansiya bal. Waad aragtay, okay, maxaa ziyaaday? Maxaa ziyaaday? Ma og tahay se hadalkaasi macno weyn inuu Samaynaayo inuu aad u kulul yahay, ma og tahay? Khaasatan marka aad ku dhahayso gabar aanan uur yeelan muddo aad ku dhahayso, ma og tahay inta aad bahdilayso? Ma og tahay intaad qalbigeeda jebinayso? Ma og tahay oo ma og tahay? Waxaan leeyahay waalidiinta, fadlan joojiya. Inta aan arrimahan soo gudbinayno waxa weeyaan cabashooyin tiro badanaa imaanaya, waana arrimo Soomaali haddaan nahay in u badan nahay aada og tihiin dabcan. Arrimahan oo kale, qof in la dhaho uur ma lihid miya, uur ma leedahay, ma qaaday ziyaado, ziyaado ma leedahay, haye wax ma jiraan iyo wixii la midka ah. Arrin xoogaa yar bal tan aan soo qaabto insha Allahu tacala, tana ugu dambaysa biidn illahi tacala. Tusaalahan insha Allah ayaan akhrinayaa, waa arrin xoogaa yar yani cajiib ah. Gabadhan waxay leedahay, waxay familka ninkayga igu dhexeen, dhowr marna igu dheheen, iguna celceliyeen, uur ma leedahay, ziyaado ma leedahay, ziyaado ma jirtaa, uur ma leedahay, ayay igu celceliyeen dhowr mar oo kala duwan. Anigana markaasi guurkayga saa uma fogeen, uu cusbaa. Mar alle marka ay dhowr mar igu celiyeen oo ay gabadha walaashiisa ay igu dhahday, oo ay igu dhahday hooyadiisa igu dhahday, oo walaashiisa mar kale igu dhahday, oo hooyadiisa igu dhahday mar kale, oo anna aan un sanad xataa aysan dhameen guurkayga, ayaan intaan xanaaqay waxaan ku dhahay, uurkayga maxaa idinka galay idinka? Waan u dulqaadan waayey, waxaan ku dhahay, uurkayga maxaa idinka galay? Hooyadii way xanaaqday, waxay igu tiri, ma anaa saas i leedahay, wiilkayga wuu ku furayaa. Markay sidaa igu tiri ayaan taleefon waxaan u diray ninkayga anoo u sheegaya kana cabanaya hooyadiisa iyo walaashiisa dhibta igu hayaan. Annagoo sanad ka yar isqabna ayay maalin walba waxay leeyihiin uur ma leedahay, ziyaado ma leedahay. Shaki iyo waxay igu fureen walwal ayay igu fureen. Marka aan la hadlay aan u sheegay, wuxuu igu dhahay, haddeertaana ma ka fakarayay hee in aan guursado mid kale, maxaa hooyaa sidaas igu tiri? Hooyadana ducadeeda iyo habaarkeeda inaan doorto habaarkeeda ma rabo oo ducadaan dooranayaa. U fiirso, niyad jabkay igu noqotay, taleefonka xataa iga dhacay, maxaa yeelay waxaan isdhahayay garawa kuu noqonayaa. Gabadhaasi ninkeeda waa la soo shiday, ayadana sidaas habeen imaalin lagu dhahaa. Maxay tahay sababta? Ha yaabin, ha yaabin oo ha dhihin wallaahi billahi gabdhaha waa la dulmiyaa, ha dhihin. Haddii gabdhihii hooyooyinka ay sidaa u dulminayaan, wiilaan dhalay aniga mathalan, wiilkayga gabadha uu qabo ayaan ku dhaga hadlayaa, ayaan habeen imaalin leeyahay uur ma leedahay, ziyaado ma leedahay. Wiilkaygana waxaan ku leeyahay, waryaa, haddaysan uur qaadaynin inaad furto weeyaan, mid kale guursaama, haddii kale haddii iswaawaashana fur. Sidaasay leedahay hadalkeeda qaybta dambe, saasay ku leedahay, hadday iswaawaashana hee fur. Dadka qaarkiis waxaa is leedahay marka qaarkooda naxariis ma lahan miya? War waxaad iska soo qaadaysaa adiga inay tahay waxaan. Ka waran booska qofkan isfariisi, adiga haddaad tahay ka waran, adiga haddaad ahaan lahayd ka waran, ma ogolaan lahayd, ma aqbalaysaa? Raalli ma ka tahay in saa lagugu dhaga hadlo? Raalli ma ka tahay in reerkaaga lagaa dumiyo? Sabab marka aad u duminaysaa reer kale maxaa keenay? Ma xaasidnimaa? Ma sheegi karo, bal ii sheega, bal maxay tahay sababta, maxay tahay? Waxaan un dhihi karaa dabcan xaasidnimada ibni aadamka ku jirta ayaa mararka qaarkiisa familada qaarkood ama waalidiinta qaar ama carruurta qaar ama walaalaha qaar intay ka tan badato ayay xataa ku qancaynin mararka qaarkiisa reerka qofkan ayaga ka dhashay gabadha ama wiilka xataa inuu dhisnaado aysan raalli mararka qaarkiisa aysan ka noqonayn. Walaalayaal, xaqiiqatan waan dareemi karaa hadalladeedu way adag yihiin meelaha qaarkooda, laakiin waa dhib jirta soo lalaabatay. Haddaanan arrintan baraarujin oo aanan dadka aanan dhihin war waa ceeb, waa xumaan, waa wax laga fiican yahay, jooji, haddaanan dhihinna hadda waa iska soconaysaa. Inay socotana ma doonayno. Maxaa yeele dad baa habeen imaalin oynaaya, dad baa habeen imaalin murugsan, dad baa habeen imaalin ciiloonaya, sababta qofkaasi iyo qofkaasna ay tahay. Laga yaabo sababta in adiga tahay. Maxaa yeele waxaa jira dhowr qof oo fiidiyoyadeeda qaarkooda marka ay daawadaan su'aalo iisoo dira, qaarna talooyin doonaya. Waxaa ka mid ah dadka qaarkiisa oo dhahaya waxaan iska celin weysanahay, iska reebi la'ahay, iisoo duceeya iyo wixii la midka ah, xasidnimaa iska reebi la'ahay, intaasoo reeraan dumiyey, Ilaahay ma ii dambi dhaafayaa, Sidaanaan sameeyey, waadna aragteen laga yaaba videodaas qaarkooda. Marka waxaa laga yaabaa adiga i daawana inaad tahay qofka waxa sameeyey ama sameeya. Fadlan, qofkan kale uu xanuunsanaya, wuu damqanaya, dareemuu leeyahay, daa u daa reerkiisa. Ilaahay xilliguu carruur siiyo sug, daa. Hal mar haddaad weydiiso, mar labaad ha u celin, ka jooji. Xataa halka mar iska daa, ha weydiin. Ayaga ha kuu sheegaan, ha kugu dhahaan uuraan leenahay, ha kugu dhahaan ziyaadaad jirta, ha kugu dhahaan sidaasi. Farxadda ha kula qaybsadaan ayaga, ma qarinayaan ama maahan miya. Haddii xataa qariyaan, calooshaa soo taagaan, sug, calool buuran markaad aragto, maasha Allah, ziyaadaad jirta miya, markaas ugu dheh, ilaan way jirtaa wixii waa ujeedaaye. Laakiin qofaad ujeedid habeen iyo maalin aad iska soo horbaxaysaan, bal wada degan tihiin, inaad ku karbaashto, ku dhufato, ulayso, uur ma leedahay, ziyaado ma jirtaa, uur ma qaada, maxay tahay, maxay ziyaado keenaysaa? Marka Allah idin barakeeyo. Intaasaan kusoo koobayaa hadalka iyo akhrinta walaalihii nala soo qaybsaday arrimahooda. Baaraka Allahu fiikum, Ilahay ha idin barakeeyo. Aan isu naxariisanno, aan dareenno qofkan kale inuu sideedoo kale yahay, dareemo leeyahay, qofkan kale inuu xanuunsan karo aan dareenno, qofkan kale in hadalkayga uu gubi karo ama uu dhibi karo aan dareenno. Insha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobaya. Wajazakum Allahu tacala khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.